Waxyaalaha soomka buriya inaanu wax ka ogaano. Kow, niyada. Niyadu waxa weeye waxyaalaha daruuriga ah ee soomka laga maarmaanka ah ee ku ansaxayo ayay kow ka tahay. Niyadaas weliba dadka qaar ayaa waxay u haystaan habeenka ugu horeeya in 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood hal mar la wada niyeysanayo si duuduuba. Ma jirto taas. Habeen walba waa inaad niyeysatid. Xalay waad niyeysatay inaad berri soomayso, caawa niye cusubaa lagaa dooni haddana, leannahu xadiiskii Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayeen, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Man lam yubayit isiyaama falaa sawma lah, man lam yubayit anniyata falaa sawma lahu." Qofkii niyada aan bariisiin oo habeenkii aan niyeysan, soom kama ansaxayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka habeenkii markii Ilaahay ku gaarsiiyo, niyeyso berri inaad soomi kartid, berri inaad soomi doontid waa inaad niyeysatid. Haddii niyadaa aad ka tagtid, soomkaagii ma ansaxayo. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaariga keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha oo dhan waxay ku ansaxayaan niyo. Salaadii niya u baahan tahay, soomkii niya u baahan yahay, zakadii, xajkii. Camal cibaada oo niyo la'aan ansaxaya ma jiro. Taasi waa.